Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer oo kaashanaysa hay-adda Save Children ayaa dib u furtay xanaanada degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer, taasoo ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool deegaankaasi Faqayuub. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer oo xanaanadan xadhigga ka jaray ayaa sidoo kale ku wareejiyey daawooyin iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa xanaanadaasi. Furitaanka xanaanadan ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay oo uu mahad celiyey xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda Save Children, gudoomiyaha degmada Faqayuub Cismaan Diiriye Ducaale iyo sidoo kale xogayaha degmadaasi.
Mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u mahad celinaynaa isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer oo nasiib u yeeshay maanta inuu daha furo oo ku guulaysto degmada Faqaayuub caafimaadkii iyo dawadii iyo shaqaalihii. Waxaan leenahay isuduwa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo aan u mahad celinaynaa hay-adda Save Children. Waxaad moodaysay degaanka Faqaayuub marka hay-adaha la tilmaamaayo ee baahida loo bandhigaayo ama la raadinayo inaannu ku qowlaynay mar walba wasaaradda waxbarashada aanu lahayn waxaannu u baahannahay halkaa ka doonaya Save Children inay noo timaado. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo suurtogeliyey. Waxaannu idin leenahay idinkana hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baanu dawada la keenay iyo hay-adda iyo isuduwaha gobolkaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Degmadu in badan bay caafimaadku ka maqnaa oo ay la'ayd. Waxaa aad iyo aad dhib noogu ahaan jiray dawada doonisteeda iyo soo helista labaduba. Maadaama ay maanta dawana la helay, caafimaadna la helay, shaqaale la helay, oo wax aad iyo aad loogu mahadnaqo. Reer Faqayuub waxaan leeyahay aana aad ugu mahadnaqno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii in maanta degmadii Faqaayuub oo runtii aniguna aan ka soo jeedo in la furo xanaanadeedii. Cid kasta oo ku howlan oo isduwaa gobolka iyo maxaa la yidhaahdaa ugu horeeyo hay-adda Save Children iyo dhammaanba wasaaradda caafimaadka, guddoomiyahoo dabada ka riixayey, dhammaantood aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtiina waanan u hambalyaynayaa.
Waxgaradka, haweenka, dhalinyarada degmadaasi Faqayuub ayaa soo dhoweeyey xanaanadan loo furay oo ay baahi weyn u qabeen, iyagoona ballan qaaday inay la shaqayn doonaan shaqaalaha, ugana mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda Save Children.
Iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, iyagana ugu mahadnaqaynaa sida ay noogu shaqeeyeen fiican, sida ay dawada haddii rabxuga noogu keeneen, sida ay maanta noogu heelan yihiin.
Maamulka iyo dowladdan, hay-adan maxaan sheegay noo timi caafimaadka, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa waana u hambalyaynaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Save Children oo maanta degmada Faqaayuub oo in badan uu caafimaadku ka maqnaa noo keentay caafimaadkii. Allah caafimaadka bixiya adugu dee daawadii.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Maxamed Cabdi iyo mas-uul ku hadlayay afka hay-adaasi Save Children ayaa bulshada degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer uga mahad celiyey sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen, iyagoona ballan qaaday inay mar kasta kala shaqayn doonaan wixii baahiyaha degmadaasi ah.
Furitaanka xarunta caafimaad ee dib loo furayo Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan iska mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo idinkoo hawla lahaa inaad hawlihiinni intaad soo jarteen farxadda aynu wada qaybsanno isugu nimaadno. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka, idinka iyo annaga oo soconaba.
Maanta waxay ii tahay farxad weyn inaan dib u furno xanaanada Faqayuub oo sidaa ay ka sheekeeyeen shacabka deegaanka iyo guddoomiyuhuba muddo dheer xidhnayd. Waxaan la wareegay xilka bishii sagaalaad 5-teedii.
Waxay la tahay 2 casho ka bacdi ayay ii soo galeen xafiiska igu soo galeen. Cabashaan halka ka faahfaahinayn ayay ii sheegeen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. 2 casho ka bacdi waxaa ii soo dhacay fariin ah in la hayo MCH ama xanaano ay qaadanayso hay-adda Save Children. Meel kale ma eegin, waxaan eegay uun Faqayuub oo kuwii aad u cabanayey. Deegaankay ku yaallaanna waa deegaan waqooyi. Marka la joogo Burco waxaa ku yar xanaanooyinka. Marka la eegayo deegaan waqooyi ee Burco, saddex xanaano qura iyadaa ku saddexa maanta oo la furo. Gebagabo iyo Kalbarre ayaa ku yaalla maanta xilka la wareegay, iyaduna way xidhnayd, alxamdulilah, laakiin maanta way furan tahay. Sidaa uu sheegay madaxa hay-adda Save Children ee gobollada barina, sanad bisha 12aad ee sanadka soo socda ayuu kolle mashruucu ku eegyahay, insha Allah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ama inuu dahabkeenna iyo shidaalkeenna inoo dilaaco aynu kaba maaranno, ama inay noo kordhaan, ama bulshadeenna ama aynu wadana ama wasaaradeenna ama aynu wadnee kolley, insha Allah. Laakiin muddada intaa leeg wuu soconayaa. Xanaanadani waan ogahay oo deegaan ballaadhan bay daboolaysaa oo aan ahayn qura inta la sheegay laleeyahay degmada xukuntaye, ama sijeed ha ahaato oo ay dadkii dadka deegaanka ka tirsanay waxay sii yaallaan buurahan siijeedkooda ama buurahan waa saaran yihin. Deegaamo kale oo usoo adeeg doonanayo meelo kale ku yaalla oo ugu dhow. Waan hubaa shaqaalahanu keennay inay yihiin shaqaala ku filan deegaankan iyo intay xukuntaba.
Waa Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.